Maayirka magaalada Berbera ayaa ka jawaabay su'aal adag oo ay weydiiyeen dadweynaha qaarkood, taasi oo ku salaysnayd dagaalka kaga socda baarlamaanka Somaliland, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba dhaqaalaheeda.
Waa su-aashada kale, maamule, degmadii Berbera cadow badan bay yeeshay, cadowgaasoo baarlamaanka inoo fadhiya oo Berbera, Berbera, Berbera har iyo habeen. Markaa idinka ka golo degahaan cadowgaa maxaa naga qorshaysan? Maxay isaga celinaa cadowgaa dhaqaalaheena sida xun u eegaya ee horumarkeena ka xun dadka kaga baxaya?
Reer Berbero, waxaa lagugula colloobay oo dadkii kugula colloobeen waxaan aan ku leenahay adigaa leh inaan si cad kuu soo hor istaago, inaan kuu sheego in miisaaniyaddaada lacagteedu intaa tahay, inaan kuu sheego waxaan kuu qabanayo, inaan kuu sheego wixii kuu qabsoomay, inaan kula wadaago. Waxay kuu soo jeedisay cadow fara badan, waayo innaga mooya cid isticmaashaa ma jirto. Ma jiro degmaynta kusoo hor fadhiisato ku odhanaysa lacagtan aan kuu hayaa, maxaan kuu qabtaa. Taasaa keentay cadowga reer Berbera waa cadowgeena dhammaan. Reer Berbera waxaa la doonayaa inay ku digtoonaadaan, u feejignaadaan, isku dareen ahaadaan. Maayarkan ku hortaagan waqti xileed buu leeyahay, wuu dhammaanayaa waqti xileedka. Haddaad is leedahay 5 sano, 5 sano maaha, Ilaahay baa nafta ka jaraya iminka caawa saacaddaa. Hadduu iminka Ilaahay nafta iga qabto, dad kala imanaya, soo maaha? Innagaa Berbera leh, adigaa Berbera leh, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid cid kastoo cadow ku ah. Innaga reer Berbera lana yidhaahdaa, ma lihin daamo, ma lihin qabaa'il, ma lihin dad kala nooca, ma lihin dad kala sarreeya. Marka waa inay mid u noqonnaa. Ninka baarlamanka fadhiya doonaya inuu xuquuqdaada ku lumiyo, bal halkuu xildhibaano noqonaya isagoo ha soo sheego. Ila ma iman karo Berbera, ma iman karo. Muxuu ka soo doonayaa Berbera? Maxaa ka yaalla? Haddiiba weli Berberaan ka jarayaa kadabka, muxuu mii ka soo doonayaa? Dee dhagax ku dila. Annagaaba idin leh, annagaa idin leh. Waa xuquuq aad leedahay inaad difaacatid, inaad si cod toos ula hadashaan, inaad baarlamanka u sheegtaan xaqa iyo xuquuqda leedahay. Wax Berbere loo kordhiye mooye, abidkeedban qofka dhaqaalaha soo saaraa waa in la ilaaliyaa. Dhaqaalaha qaranka o dhan baa Berbere ka soo baxaa. 85% dhaqaalaha qaranku Berberuu ka yimaadaa, ka soo baxaa. Haddii inta yaree lagu sameeyey ee ummaddu kula wadaagto ee aan gaarka ku ahayn lagugu soo weeraro, dee waxaad doonta kaga jawaab, sharciga u mar, nidaamka u mar. Hadduu diidana da gacanta u qaad, annagaa kule. Mar labaad baan kugu celinayna, difaaca magaaladaada adigu.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.